Muuqaalkan soo socda ayaan uga hadli doonaa guddoomiye ku-xigeenka guddiga horumarinta jaaliyadda deegaanka, Mahad Cabdi Xasan, kaasoo safare ku kala bixiyey qaybo ka mid ah gobollada Mudug iyo Galguduud, una kurgelayay xaaladda horumarineed ee deegaana uu tegi doono guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda deegaanka.
Mahadsanid dhammaantiine, mahadsanid dhammaantiine.
Tan iyo burburkii dowladdii dhexe kadib, dib u dhiska dalka iyo horumarintiisaba waxaa saameyn weyn ku lahaa qurbajoogta Soomaaliyeed oo iyaga u haajiray dalka dibaddiisa, kuwaasoo dalka hooye la garab istaagnaa maal, maskax iyo naftoodaba. Mahad Cabdi Xasan ayaa dhammaadkii sannadkii 2021 soo gaaray dalka, isagoo ka soo ambabaxay magaalada London ee carriga Ingiriiska, halkaas oo uu deggan yahay, isagoo u soo haajiray horumarinta deegaanka. Safar uu ku kala bixiyey deegaano ka tirsan gobollada Mudug iyo Galguduud ayuu uga qayb qaatay noolaynta iyo horumarinta gobolladaasi aan soo xusnay. Safarkii ugu horreeyey Mahad waxa uu ku bilaabay degmada Bandarqaali oo Gaalkacyo u jirta qiyaastii 40 kilomitir. Socdaalka guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda waxaa ku welinaya xubno ka tirsan jaaliyadda. Halkaasi waxaa ku soo dhoweeyey maamulka degmada Bandarqaali iyo shacabkiisa, isagoo u kuurgelaya xaaladda degmada. Guddoomiyaha degmada Bandarqaali, Sheekh Muxiidiin Axmed Garre, ayaa warbixin kooban ka siiyey xaaladda degmada. Waxa uu booqday meelaha danta guud sida isbitaalka, iskoolka, xarunta agoonta, xarunta degmada, xarunta haweenka, suuqa weyn ee degmada, matoorka magaalada biyaha siiya iyo xarumaha wax lagu baro dadka bahayaha gaarkaa qaba. Halkaasi ayuu guddoomiye Mahad warbixinno uga dhegaystay goobaha si kala duwan oo booqday, mid kasta cidda ay qusayso. Guddoomiye ku-xigeenka guddiga horumarinta jaaliyadda deegaanka ayaa maamulka iyo bulshada Bandarqaali uga mahad celiyey howlihii horumarinta lahaa ay ka sameeyeen degmada Bandarqaali, isagoo u ballan qaaday inuu kala shaqayn doono arrimaha horumarinta iyo dubidhiska degmada. Intii ay ku sugnaayeen degmada Bandarqaali, guddoomiye ku-xigeenka guddiga horumarinta jaaliyadda deegaanka Bandarqaali, Sheekh Muxiidiin Axmed Garre, waxay dhagax dhigeen xarumo muhiim ah, mashaariico kala duwan, kuwaasoo laga fulin doono degmada Bandarqaali. Ka soo laabashadii degmada Bandarqaali kadib, Mahad Cabdi Xasan ayaa gaaray magaalada Galinsoor ee gobolka Galguduud, halkaas oo ku soo dhoweeyeen guddoomiyaha degmada Xirsi Muuse iyo shacabweynaha degmada Galinsoor. Guddoomiye Mahad ayaa bilaabay si lamida booqashadii horey ugu soo sameeyey degmada Bandarqaali inuu horrayn booqdo goobaha danta guud ee lagu adeego bulshada, sida xarunta maamulka, xarunta isbitalka weyn, iskoollada kala duwan ee wax laga barto, madrasooyinka agoonta wax lagu baro, iyadoo markii dambe uu boqoolay dhinaca iyo Galgalad, halkaasoo ay ka socotay shaqo ku dhisan isxilqaan oo ahayd furista waddada isku xirta magaalooyinka Galinsoor, Deeqlo, Miracawleed, Macalin Khaliif iyo deegaanka Galgalad. Waddadaas oo ay fadhiday ciid aad u xooggan, islamarkaana aysan ahayn meel gaadiidka u wada gurmadka dadka abaaraysan ay mari karaan. Mahad ayaa ka qayb qaatay shaqadaasi oo ahayd in ciidda laga saaro meesha laguna beddelo jay si ugu fududaado gaadiidka halkaasi ay maraya. Shaqadaas oo qayb ka ahaayeen guddoomiyaha degmada Galinsoor Xirsi Muuse iyo qaar ka mid ah shacabka degmada iyo maamulkiisa. Sidoo kale, guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda deegaanka Mahad Cabdi Xasan ayaa ka qayb qaatay gurmadka iyo baydhaaminta loo samaynayo dadka abaartu halakaysay, islamarkaana ku sugan deegaanada hoos yimaada degmada Galinsoor. Mahad Cabdi Xasan waxa uu ka qayb galay xaflad lagu qabtay isbitaalka weyn ee degmada Galinsoor, taasoo lagu mahad celinayey guddiga shaqada soo waday isbitaalka wakhtiga dheer oo asaguba uu qayb ka ahaa. Guddigaasi ayaa ka qayb qaatay sidii isbitaalka weyn ee degmada Galinsoor uu noqon lahaa mid daboola baahiyaha guud gobollada Mudug iyo Galgaduud. Mahad Cabdi Xasan ayaa dhallinyarada magaalada Galinsoor kula caweeyey gudaha degmada, waxaana halkaasi ay ku qabteen kulan ay uga mahad celinayeen dowlad goboleedka Galmudug, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Norway, kaasoo ku aadanaa system solarka laga heligeliyey magaalada Galinsoor. Waxaana bulshada reer Galinsoor ka dalbaday inay ilaashadaan system solarka, isla markaana ay dayactirtaan xitaa haddii uu hallaabo. Guddoomiye Mahad ayaa maamulka degmada Galinsoor ka dalbaday inay ka shaqeeyaan horumarinta iyo bilic soo celinta degmada Galinsoor. Dhanka kalena, guddoomiyaha ayaa booqday madarasada Kulmiya oo ka mid ah maachidada dadka danta yar ay wax ka bartaan, wuxuuna u kuurgalay xaaladda carruurta agoonta ah ee ku sugan madrasadaasi, isagoo warbixin ka dhegaystay howlwadeennada iyo barayaasha wax ka dhiga madrasada Kulmiye ku taalla degmada Galinsoor.
سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى. والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى.
Machadkan ayaa ah mid lagu dhigto maadi iyo diini, waxaana ardayda dhigata isugu jiraan agoon, kuwa danta yar, waxaana intaasi dheer in xarumahan ay yihiin kuwo dhowaan loogu deeqay islamarkaana u dhiman yahay dib u dayactir.
Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa guddiga halkaa noogu yimid uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka deegaanka ee horumarinta deegaanka ee noogu yimid dhanka qurbaha, Mahad Xasan Samatar. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Mahad Cabdi Xasan Samatar, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay runtii. Waxaa kaloo garabkayga taagan guddoomiyaha waxbarashada ee magaalada degmada Galinsoor, Yaxya Sheekh Xasan, iyo garabkiisa kale waxaa sii taagan kasii sheeyay Mahad Gagalad, guddoomiyaha dhallinyarada ururka dhallinyarada ee magaalada Galinsoor, Maxamed Bashiir Xaashi, iyo culmaadudiinkii kale oo meeshaan qabanqaabisay. Khiyaari, waxaan joognaa madrasada Kulmiye, Madrasatu Kulmiye. Hadda waxaan ku jirnaa qaybta Qur-aanka Kariimka ah ayaan ku jirnaa. Runtii qaybtan Qur-aanka Kariimka ah waxay ka kooban yihiin laba qol iyo hoolkood iyo barandadood. Runtii waxaa dhisay dad muxsiniin ah, ayaga iyo daydkaba, daydka gaaban oo horay ah oo lagu dhuftay 64 lagu dhuftay 51. Labadaas qol iyo daydkaasba waxaa dhisay dad muxsiniin ah ee meel walba jooga, dalka, yani dalka dabadiisa jooga, meel kastaba ha joogeene. Aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa, way mahadsan yihiin. Runtii wax weyn bay noo qabteen waxbarashada meeshaan Qur-aanka Kariimka. Ardada ah hadda inta xaadirka oo Qur-aanka barata waa 85 arday oo isugu jira agoon iyo dad danyara. Marka waxaas bay noo qabteen, wax ballaaran bay noo qabteen. Laba macalin ayaa dugsiga dhigta Qur-aanka Kariimka, 85 arday, laba macalin oo waxbaraysa. Runtii aad iyo aad bay u culus tahay. Waxaan codsan lahayn macalimiintaas yani in loo ziyaadiyo oo macalimiin kalena lagu ziyaadiyo. Waxaan intaa ugu soo ciriirinay tabarteenna inta noqotay macalin Qur'aan arday yar waxbarahayo oo arday ibtidaa way ku culus tahay intaasu.
Maantana waafajiyey inaan halkaan nimaadno oo khayrka ka socda aan soo dhex istaagno. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa macallimiintii fikirkan keenay, Madrasada Kulmiya aas-aasay, deegaankan oo waxbarashadiisu ay aada u hooseyso isku dayey ama fikiray inay waxbarashadiisu kor u soo qaadaan, hadday ahaan lahayd mid diini iyo hadday ahaan lahayd mid maadi. Hal meel isugu keenay ardada intaa la eg isugu keenay, qaybta maadiga oo ay dhigato 150 arday iyo qaybta Qur-aanka Kariimka oo ay dhigtaan 85 arday. Ardada intaa la eg u hindisay oo u keenay, u fikiray inay waxbarasho lacag la'aana ay maaragtay bartaan, si deegaankana loogu hormariyo, dadkana waxbarashada qiimaheeda loo baro, hal dhinacna aysan maaragtay uga maqnaanin oo diinigii iyo maadigii loogu kulmiyo. Aad iyo aad bay macallimiintaas iyo dadka fikirkaas laa u mahadsan yihiin, intaasna usoo dhabar adeygay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa hoolkan quruxda badan oo aan taagannahay, walaalihii ku sadaqaystay, haddii Ilahay kuu roon yahay dhistay, maaragtay meesha quruxda badan gashaday maalkooda. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan leenahay ajarkiina ha weyneeyo. Meeshaad wax kula baxdeenna maantay waa meeshaas quruxda badan aan dhex taagannahay ee Qur-aanka Kariimka lagu meerinayo oo lagu dhigayo, lagu akhrinayo, oo qofkii soo dhex istaagaa uu runtii dareemayo maaragtay khayrka halkaa ka socda. Aad baa u mahadsantihiin. Iskuulkan waxaan hadda aragnay in qaybtii hadda Qur-aanka Kariimka halkan ay tahay, qaybtii maadiga ahaydna ay weli bareefad iyo guryo kiraah ay ku jiraan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala hal meel dhulkaa weyn oo loo wada diyaariyey in dhulkaas oo u bannaan qaybtii maadiga u bannaan, qaybtii masaajidka u bannaan, oo qaybtii haddii Ilaahay kuu roon yahay culumta kale diiniga ah markii Qur-aanka ardayga dhammeeyo ee lagu baranahayey, kitaabihii lagu akhrinahayey ay u bannaan tahay. Intaaba in insha Allahu tacaala laga qayb qaato, waan ka wada qayb qaadano, hadday ahaan lahayd jaaliyadda, hadday ahaan lahayd ganacsatada, hadday ahaan lahayd dowladda federaalka, hadday ahaan lahayd dowladda Galmudug iyo dhammaan deeqbixiyaasha inay ka qayb qaataan in halkaa hal meel la isugu keeno. Meeshaana yacni runtii waxaa iga muuqda runtii hididiilo weyn iyo horumar weyn.
Sababtu waxay tahay ardayga markuu subaxii soo galo halkan wuxuu ka helayaa qur-aankiisii, wuxuu ka helayaa kutubtii cilmiga, wuxuu ka helayaa maadigiisii, asagoo dhammaystiran oo cashar dhammaystiran qaatay oo waxbarasho dhammaystiran oo dhinac walba ka dhammaystiran qaatay ayuu gelinka dambe ka laabanaya haddii Ilahay inuu u hoyaadaya gurigiisii. Intaasoo waxbarashaa oo lacag la'aanana waxaad dareemi kartaa qiimaha ay ku kacayso iyo sida ay u culus tahay. Haddii aan loo helin dad muxsiniina oo walaalah oo ka qayb qaata arrintaasna inay adag tahay in la sii wado. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala macallimiinta iyo maamulku inay u dhabar adeegaan arrintaas sii waditaankeeda.
Isku soo wada duuba, gabagabadii ururka dhallinyarada degmada Galinsoor ayaa soo agaasimay xaflad lagu mahadcelinayo Mahad Cabdi Xasan, kaasoo wakhti iyo juhdi ku bixiyey horumarinta degmada iyo deegaanada kale ee dariska la'a. Sawaatintan ay soo agaasimeen dhallinyarada degmada Galinsoor ayaa ahayd mid ay ku tilmaameen mid ay ku faraxsan yihiin, isla markaana Mahad uu yahay shakhsi u huray deegaanka naf iyo maalba. Xafladdaasi oo ay ka hadleen qaar ka mid ah dhallinyaradii soo agaasintay ayaa hadalladooda waxaa ka mid ahaa.
Caawa waxaan u joognaa xaflad aan ugu soo dhaweynayno walaalkeen Mahad Cabdi Xasan oo deegaanka u dhashay, inoogana yimid dalka dibaddiisa. Soo dhoweyn ka bacdi, xafladdan waxaa isku jirtaa soo dhoweyn iyo sagootin. Xadiis rasuulkeena laga wariyey wuxuu yahay: "Man laa yashkuru naasa falaa yashkuru Allah." Yacni qofkii aan dadka ama biniaadamka u mahad celin dhihin waad mahadsan tahay, Alle kuma shukriyo. Marka waxaan leenahay Mahad Cabdi Xasan iyo jaaliyaduu ka tirsan yahay iyo dadku uu hogaamiyaha u yahay oo hormuudka u yahay, hawsha aad deegaanka u qabateen waa idinkaga mahad celinaynaa, waana idinkaga mahad celin doonaa.
Quruxda badan ee lagu soo dhaweynayo walaalkeen Haldoor Mahad Cabdi Xasan oo loo garan aqoon ogyahay Mahad Galgalad, ahaana xubnihii ugu firfircoonaa oo dhallinyaradii deegaankan kasoo shaqaysay intuu joogay, kana oo waxyaalo badan oo laga qabtay deegaankan kana soo qayb galay, kana soo shaqeeyey, udub dhexaadna u ahaa, ka mid ahaa, intuu naga maqnaana ku howlanaa waxyaalo badan oo deegaankan ka hirgalay lana taaban kara maanta, tusaalena ah inta uu ku maqnaa wadanka dibadiisa. Walaalkeen waxaan leenahay waa mahadsan tahay dadaaladii dheeraadka aa suubisay. Intii aad joogto horena waa suubinaysay, intii aad maqnaydna waa suubinaysay. Dhammaan dadaaladii iyo waxqabadkii aad qabatay walaalkeen waa uga mahad celinaynaa. Haldoor Mahad Cabdi Xasan waxaan leenahay waa mahadsan tahay.
Cabdi Xasan oo ah jaaliyadda UK, waxaan leenahay mudane soo dhawow. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa qalbi furan, niyad furan iyo walaalnimo kugu soo dhaweynaynaa.
Aad ugu faraxsanahay inaan caaba qeyb ka ahay dhalinyarada kugu soo dhaweynaysa halkan, sidoo kale markhaatina aan ka ahay deegaankan inta aan soo joogay waxyaabe aad u soo qabatay, taasoo ay ugu weyn tahay qaybta caafimaadka. Waxayna ahayd baahi aad iyo aad loogu qabo deegaanka. Waxaad muujiseen adiga iyo jaaliyadda aad ka turjumaysid amaba aad wakiilka u tahay baahida deegaanka aad u qabateen. Baahida deegaanka aad u qabateen inta aad qabateen waa ay ka badan tahay. Waxaa jira baahiyo kale. Waxaan idin leeyahay haddii aad awood u leedihiin ama aad karaysaan intaan in ka badan inaad noo qabataan oo deegaankan aad ka warqabtaan.
Mahad Cabdi Xasan, welcome. Xalfadan waa xalfadii soo dhoweyntaadii iyo sogootintaadii, waayo waqti jira awgiis iyo canaabo jira awgiis iyo xilligeeda joogo adag awgeed baan kaala soo daahnay. Soo dhowow. Waxaan hadda rabaa inaan mikrofoonka aan ku soo dhoweeyo, igula soo dhaweysiin Mahad Cabdi Xasan.
Gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda deegaanka Mahad Cabdi Xasan ayaa intuu ku sugnaa xafladda waxa u ballan qaaday inuu u gudbin doono dalabkooda ku aadan horumarinta iyo ka qabashada jaaliyaddii uu ka yimid iyo cid kastoo wax ka qaban karta arrimaha horumarinta deegaanka.
Anoo Soomaaliya jooga oo Muqdisho jooga ayaana shaqadaas yani la ii diray oo dadka maaragtay deegaankan ay yidhaahdeen shaqadaa noo qabo. Qurbahana waxaan la tegey taytalka anoo wata. Runtii waxa weeye marka keliya uun shaqadii ayaan halkii ka sii waday, hadday ahaan lahayd abaabul iyo waxaan leeyahay runtii shaqadaasi faanoole fari kama qodna. Hamiga iyo hiigsiga aan ka rabno Galinsoor inuu gaaro iyo deegaanada dhan ay gaaraan maanta meesha uu joogo ma aha runtii. Hal mashruuc oo la fuliyey na ma aha, laba mashruuc iyo saddex mashruuc oo la fuliyena ma aha. Waxaan aada ugu faraxsanahay marka koowaad horta inaan mashruuc qiimahaas leh tijaabinay Waxa weeye maalintaas aan idin leeyahay cod baan duubay, shayga laga hadlayey oo la rabay deegaanka in loo qabto waxaa lagu qiimeeyey $700. Waxa laga hadlayana waxay ahayd shay jooga $700 in magaalada loo qabto. Anigana waxa aan xogta dhiibay waxay ahayd magaalada inay $700 u baahnayne malaayiin dollar ay u baahan tahay. Tijaabadii ugu horreysana waxa weeye isbitaalkan hadda aad ka dhawaajiseen oo ah lagu jitaabiyey, yacni waxa weeye in hanti intaa la eg horta deegaanka marka koowaad la geliyo, hantidaasna meel kale aysan ka imaanin, dadka deegaanka ay ka timaado gudo iyo dabadba, haddana dadka deegaanka gacantooda inta lagu aaminay ay ayagu fulsadeen. Aad baan ugu mahadcelinayaa guddiga ka shaqeeyey isbitaalkan, hantidaasna inta loo dhiibay lagu aaminay, meeshii ay laga rabay kasii dheeraadna gaarsiiyey. Aad baan ugu mahad celinayaa bulshada matalaysa oo dhallinyaradii ah oo aqoon-yahankii ah. Waxa weeye hadda maanta intaana ay dirtay. Waxaan rajaynayaa marka insha Allahu tacaala hadda nin la diray heystii maxay ahayd, nin lagu seexdo ha seexan, xil baad sidaa ha seexan. Ya runtii aniga keliyana ma ahane, qof walba oo deegaankan raba inuu horumar gaaro ayay saaran tahay, idinkana waa idin saaran tahay inaad deegaanka xaqiiqatan enerjigii maalintan deegaankan jooga aan hayay maanta ma hayo, accesskii iyo firaaqadii iyo haddii la kuuran shaqooyinka wixii aan qaban karay maalintaas. Markaad deegaanka ka maqan tahay ma qaban kartid. Deegaanka markaad ka maqan tahay waxbaad un aruurin kartaa, waana soo diri kartaa, tala haddaad haysidna waad soo dhiiban kartaa, laakiin wixii adigu aad rabtay ma samayn kartid. Waxa weeye marka intiina waxaa haysatiin fursad, fursaddana la haystana waxa ugu muhiimsan waxa weeye walaalayaal, fursadda ugu weyn oo aan haysano waxa weeye waa caqliga oo laisku geeyo iyo xoogga oo laisku geeyo iyo talada oo laisku geeyo.
Booqasho wakhti dheer qaatay iyo kuurgelid xaaladaha ka jira deegaanadaasi aan soo xusnay oo Mahad uu safar ku kala bixinayay, waxaa ugu dambayntii laga sogotiyey magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug. Sogootintaas ay qayb ka ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug sida Xildhibaan Maxamuud Diini, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedka Galmudug, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Galmudug Xasan Maxamuud Hayl iyo mas-uuliyiin kale, kuwaas oo Mahad ku tilmaamay haldoor u soo jeestay horumarinta deegaankiisa. Tabintii iyo diyaarintii Maxamed Cabdulaahi CD, isma dhaafno.
Mahadsanid dhammaantiine, mahadsanid dhammaantiine.